Aad iyo aad.
Jabuuti Allah kula jiro.
Aamiin.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato.
War sii sheergaree.
Intuu kala oo qabowe.
Adoon Koriyay Jabuuti. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogayga laga yaabaa gadaal baa ka daawan doontiin. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, baashadan baan furtay, Nabadiid, Nabadiid TV Press. Walaalayaal, xataa waa layga daba yimday baashadaydii Facebooka, waa layga xidhay 2 toddobaad intani gaaraysa. Dib baan usoo ceshaday. Haba sii haato walaalayaal, haddeed waxaan samayn doonaa videoyaasha waan soo dhigi doonaa on live uma soo geli doono inta baashadayda la baranayo. Videoyaasha waan soo dhigi doonaa un live, haddeed wax live ma soo geli doono ilaa maaya Nabadiid TV soo ceshado. Kanaan iminka 2 toddobaad haysto, 2 toddobaad waa layga xidhay. I don't understand. Facebookgii waan la hadlay, wax waliba weli waa lay daba socdaa. Waa iska caadi, loo joojin maayo walaalayaal. Waa Nabadiid TV. Insha Allah waxaan aada ugu faraxsanahay TikTokgaygii oo ii socdo, videoyaal soo dhigi karayo, dad badani daawadaan. Waxaa nasiib darro ah dowladdii Jabuuti iyo habeesadii dalka haysatay inay ku khasaareen lacagtii ay siinayeen cusbayaanka, ay siinayeen idoorka amba maamul beeleedka. Walaalayaal, waxaa farxad leh inaa lacagihii oo dhan iyo hubkii oo dhan dalka Jabuuti laga qabsaday ee maanta raggii idoor baryootamayaan. Laascaanood la qabsaday, Buuhoodle la qabsaday, maxay meeshii maxaa Gooja Caddana laga qabsaday, xataa dowladdii federaalka ee imiday Soomaaliya oo xaddeed loo aqoonsanaan doono state kamida Soomaaliya Laascaanood. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Maanta magaaladeeda Edmonton xaflad bay ku leeyihiin, way soo casuumadeen xafladdii. Dhulbaantu waqti uma hayaano, kama helo shaqsiyaanteeda xafladaha kama helo. Waa camalu shaydaan baan aaminsan yahay, rag iyo dumar meel ay iskugu imanayaan. Wadaa nin caanana waana wax kastaa dhici karaya, maba jeceli baani shakhsiyaan xaflado. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan wargeliyo haddee jimco waliba video baan soo dhigi doonaa baashadan intaad baranaysiin. Live kama soo geli doono 2 toddobaadba, waa iga xakarnaa Facebookan. Inaan Ottawa tegay ahayd shakhsiyaanteeda, maanta Ottawa joogo waa ii noqon weyday. Dadkii sugayna waan ka raali gelinayaa. Insha Allah mise kale Ottawa waan iman doonaa, magaalo qurux badan waan jeclahay shakhsiyaanteeda inaan tago. Walaalayaal, intaa baan nii sheegaya. Walaalayaal, waxaa kalaan doonaya inaan tuso waxaa nasiib darra ah cusbayaankii ka yaabnay malanjeegii. Fataalkan baan tusayaa Suudaaniga. Fataalkan waa Samatar Axmed Cusmaan baa laydhaha. Waa fataalkii Fadxiya Bukaaco ee islaantii Canfarta ugu aqli badneed u shaqaynayay. Fataalkii haddeed shaqay waayeen. Wuxuu soo qaatay taswiir aniga Ottawa markaan joogay, carooskii Maxamed Cawaale, Maxamed Cawaale saaxiibkay inantiisa la guursanayay, iyo odaygii Ibraahim Miir buu soo qaaday. Ibraahim Miir waa nin mamaasana oo mamaasanka jiljilicsan welina oo badaraxaan. Anigiina waa kaa. Markaabuu kuleeyahay wuxuu u shaqeeyaa Ibraahim Miir. Oo adigu Warsamana waa basaas baa tiri. Warsamo oo nin kaloo mamaasana oo matrikiilkiisii buu sheegay. Adu fataal haddaa hayn oo SDS hayn, maxaad ku ogaata Warsama inuu SDS yu fataal yahay? Adu reer Jabuuti mati, Suudaani xun baa tahay oo qaxootiya oo emigrant oo dalka nala jooga. Beritoole dadka annakoo kale markay dalka qabsadaan, leed baan kaaga saaraynaa meesha, Khartuum baan kugu celinaynaa. Jabuusiyaan, Jabuusiyaan iyo nacnacda annagu ma qorno. Ininka Khartuum baad ku noqonaysiin. Oo sideed ku ogaatay Warsame inuu yahay, maxay ahaydeen, maxaan ku dhaha SDS? Aad iyo aad waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Maasha Allah, éducation, maasha Allah, éducation sexuelle-ka dee guuleeda Carta maxaan anagu ka samayn karaynaa? Maxaan ka samayn karaynaa? I don't know. Canada xataa ilamaa imika gaaladii baa ka qaylinaya. Waa run, ciyaalka iskoolka lagu dhigayo cawrada ragga iyo cawrada dumarka. Waxaan waa pédophilie, waa waxay gaaladan siyaasiyiinta ay wataan ciyaalka yaryar inaa la fulfulo. Waa wax aada u nasiib daraa. Waa sidaabuu qurbuhu ugu fiicnaynba inaa lagu guursado.
Ilmaha dhashid baritoole qoomaludnimu baranaya. Wallahi wax fiican maaha shaksi ahaan. Haddaa ilmihii iskoolka geyn weydana, dowladdii way kula xisaabtamaysaa. Wallahi waxun baa ka socdaa. Waa dee waxaan systemkana Yuhuudda iska wadata, systemkan Yuhuuddaa wadata. Gaaladan caddaanka waa slave, waxay Yuhuud u sheegi karayaan ma jiro. Systemkan educationka Yuhuuddaa wadata, Illuminatiga wata. Marka ma karayna anaku Illuminati iskuma taataabanayno. Waa wiil yaroo Ciiso mamaasanoo keligii gala. Ma no, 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 Yuhuudda layskuma taataabanaya, adeer macaan. Gaaladoo Yuhuudda way ka warwareegaan, annaguna waan ka warwareegayna. Maxaana gelinaya badada? Ee waxaan kula talinaya dadka, ma ani dadka waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, iskuullada Islaamka ciyaalkiina geysta. Wallaahi bilah, waxun baa ka socda. Fusuqii, zinadii, wixii oo dhan waa la fasaxay. Wixii qoomol, Ilaahuna soo haday, Ilaahuna soo haday. Waxaan samayn karayna ma jiro. Marka taa dhinaca baan kaga baxayaa. Ta labaad waxaan sheegayaa oon kusii soconayaa Suudaanigan. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii dilay islaan, dadkii odaygii fanaanka qaranka ahaa, odaygii fanaanka qaranka ahaa Qarshile, dadkii dilay yaa tahay adigu. Aabbaha iyo jareerkaa tahay hoose. Eeg siduu eegyahay, wuu doonayaa. War anigu nin Ciisoo mamaasanaana gacanta inaa iga dhukatid iyo ahaydaan kugu dul socdo. Wallaahi bilaahi, ani Ciisaha yare masaakiintahay lagu ciyaaramayi. Adigoo Suudaan iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo Carab iyo slave baatiin. Marka anigay aragtiin shaksiyahaan inaan nagu dul soconna ahayd. Ilaahay kibirka ma jecla maahine, inaan nagu dul soconna ahayd iyo Canfar iyo waxaan Ismaaciil Cumar Geellaa nagu soo dhisay. Ciisii hore mentalitygaygaa lahaa waa nagu dul soconaynaa anaku. Wayna imanaysaa, wayna soo noqonaysaa taariikhdu, iyadaa dib isku soo celisa. Waa dadkii odaygii Qarshiile ka dambeeyey inuu dhinto weejaan. Dadkan waagaan lacagaa u ururnay, aan odayga doonayna inaan soo dhowfino, laba ciyaaloo waraabuu dhalay ahaydoo iimaan la shaksi ahaan. Wixii nacnacda iyo dowladda u shaqeynaya SDST naga daba waxay naga garab fureen meel kale odaga caawinayaan. Soomaalidaa tiraa dhilladu intay dhilla ku oran bay dhilla ku tidhaahaa. In Canada iska joogo, iska shaqaysanayo, Warsamo iska fiican oo miskiina uu kuleeyahay matricule F, matricule C. Wax aad iyo aad u nasiib daraa, walaalayaal. Markaan taa ka baxo, waxaan se kale aad ugu faraxsanaa aniga Nabadid TV-ya. Horta raggii way hoogeen lacagtayadii, maalkayagii, xoolahayagii oo dhan ee Hargeysa galay. Walaalayaal, maanta wallaahi bilah waxaa farxada inay Dhulbaantii ka ururiyeen. Ciisow, adigana dalkaagii baa lagugu guumaysanayaa, ina gumeed lagaaga dhigayaa oo kabahablo yaroo cusbayaana xoolihiinnii iyo inamo yaroo cusbayaana xoolihiinnii qaadanayaan. War siday u kibir badnaayeen waa ninkii arkayay doorku siday u kibir badan yihiin. Maanta waa kuwaa baryotamay: annaku Habar Jeclaanahay, cirkaan ka soo galnaa, annaku Habar Awal baanahay. Inamo yar oo 18 jiroo sideeda tiktokeraa ayaa qabtay Faysal Bootaan iyo Isaaqii Habar Awal iyo wallaahi waa kuwa maanta baryootamaya. Magaaladan jooga Edmonton way iskhabeeyaan, wallahi beni ma sheega, way iskhabeeyaan. Dee dadka wejiga kusoo hor joogsadaan male. Ciise, ninkana dalkiinnii baanu inagu gumaysanaya. Waar Dahabshiil gala oo qaata wixiina. Meel kasta way sadaqaysanayaan Ciisihii. Waan bukaa, lacagii soo dir, waxba ma haysto. Waar orod gal Dahabshiil oo qaada lacagta. Meeshay Khadraxayd Isaaqan Habar Awasha Sacad Muusaha u samaysa, meel waliba galoo qaata. Aabihin fulayaasha ka hoose ma maasane, ma maasane. TikTok imika waxaad galaysaa tu iimaan la oo odax goba oo nin Canfariyaa qaba. Way aad ba u iimaan laadahay, waa hunguri. Lacagii soo dira, qof baa caaya. Xalay anoo sii seexanay waqti ku Canfariyo uraya oo hooyadii Ciise tahay oo mid wuxuu jabsanayaaba odax gobuu ka leeyahay: "Arselmo baad igu samaysay, Jabuuti ma iman karaysid." War waa madaxaabay xanuunayba, waaba sii seexanayay markaan salaatuleyl tukadeed. Madax wuu u hanjabaya, waa qol odax goba, waa Canfari uraya u hanjabaya. Ayakana ma maasanay, ma maasanay. War waan soo qabsaday hooyadaa iyo candhaqaawantaa tahay boose anigaa kule baan ka idhi, anoo nin Ciisa ma maasana, adiga iyo asalkaaba anaa wasa. Haddaan xataa ku qabto waan ku gubayaa, wallaahi saa baan ka idhi. Xataa haddii aan ku qabto waan ku gubayaa. Duubo videogaa baan ka idhi, duubo. Anima kuwan baad ii haysataa baan ka idhi, anuu nin Ciiso mamaas waan ku gubayaa, duubo. Hooyadaa wase waaba garanayaaba, isku xaafadaan nahay. Waa inta ku jiroo dhan waa Ciise odax guba shib.
Canfarigaabaa u digtaynayay. War madaxay qarxayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxay qarxayba. Abti Yaasiin, waan ku salaamay. Warweynaha waa madaxdeedii, waan ku salaamay abti. Waan iman doonaa, waan iman doonaa. Iminka magaalada dib arrin baa dib ii yar dhicisay. Insha Allah rotationkayga dambe waan imanaya insha Allah Ottawa, waa nila socodsiinayaana. War madaxay qarxaan ku leeyahayba, wuu digtaynayaa. War Ciiso, isla yaaba niyow, intaad tolkiin eryanaysiin aabboodu waxaan cusbayaankee nii soo galaya ee ininka qolalkiina nigu digtaynaya. War waxaan dariiq iska mari, Jabuutiyaan baana weli way madax waaweyiin waarselmooye. War waa Canfari, aabbihii fataal buu ahaa. Adiga awowgaabaa gobonnimada dalka Jabuuti qaaday. 12-ka Ciise awowyaashiin baa dalkan qaatay. Waxaa la idhaa dameerku isku hallayn buu hooyadii maxay dabada uga leedaabay tiraa. Inninka maxaa ni tusa mamaasanka cusbayaanka nii tusi waaye? Aan fahmi waaye mamaasanka maxaa ni. War waa qurbaha, waad arkaysaa inta doqmee Ciisa ay anigu soo diraan. Niyow haddaad dishinna unbaan siraa, kulley booliis bay kuu wacayaan. Waxaan iskuma kalsoono. War cusbayaanka se ugu naageynayaan baa ka yaabaysa. Wallaahi bilaahi watallahi, siiba siiba, wallahi waa siiba, waa odax gobka. Raggu waa tolkaye, siiba kuwaabaa ugu daraniyo. Ciisaha kale wallahi waa dad dhiig leh. War niyo isla yaaba inaad erayaal, waa maxay sidan? Isla yaaba bal, cadowga iska celiya. Annaka hor markaa nacaaya annakoo cadowga un iska cesha. Aad iyo aad walaalayaal, insha Allah saan nii sheegay, waqtigii salaadana waan joognaa. Annaka waa 1:20, miskiidkuna waa agteeda, waan iska ducaysanaynaa walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa quluubteenna inuu nadiifiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ciisihii hore la yaqaanay Ilaahay inuu soo cesho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wuxuu Dhulbaantaa Ilaahay fahamsiiyey ininkana hani fahamsiiyo. Dhulbaahanta oo jilib Daarood ka mida oo Hartiya oo Jaamac Siyaad, Jaamac Garaad, maxay Baarar Same balaayo haanayay, maanta Dhulbaahanta waa Dhulbaahanta bay noqdeen. Nina nin caarama dheero. Annakoo Ciise oo awowyaasheen Soomaaliyoo badowa, awowyaasheen Soomaaliyoo waxba aqoon ee soo saareen Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera ay soo saareen rejiim yaroo Ismaaciil Cumar Geellaa oo iska baaba'a, oo xataa hadduu mamaasan wax u tarayaba waxba maahateen. Hadduuba annaka wax noo taraya mamaasanka de Ciiso, ininkuna waa dhargi lahaydeen. Wax waliba waad ogtihiin, runta waad ogtihiin. Inaad reer runta indhaha iska qabanina. Hadday mamaasan wax ku haystaan, annakaa wax ku haysan lahayno, saa cusbayaanka ugu tutuman lahayn oo odhan lahayn: "War kaalay, ma nin horoonaa tahay? Hoo Urweyne, hoo Odax Gob, hoo Wardiiq, hoo maxay ahaydeen mamaasan, hoo Urweyne, hoo waref." Annakaa odhan lahayn oo kartidaa leh. Markaa Ciisow, Ilaahay hana midayo, Ilaahay ha nagu soo cesho dariiqii awowyaasheen noo sameeyeen. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Annaka nacaayo waxaa doontiinna yidhaaha ee iska cesha cusbayaankan qurunka iyo danaakiladan qaaqaawan. War anigu midhir anu markaa arka waaba cadhoodaaba. Danaakilo cusbayaanka waxba kama soo qaado. Cusbayaanku waa dad liita, waxaan ka soo qaada ma jiro. Ani shakhsi ahaanteed dankeli markaan arko waan gubtaa. Mid baa iminka jaarkayga oo hoostayda degan, waa nin fiican, haddana still ani kuma jeceliyi baan ka idhaa. Waa nin fiican, Ilaahay baan uta jecel, dadka lama nabo. Anu waxaan ku fiicanay dadka ma nabo. Waa nin fiican shakhsi ahaantiisa, Soomaali baa dhalay. Canfartuu yaaba ku nacaaba aniga shakhsi ahaanteeda. Ilaahay waa igu ogey, livekayga Nabadid TV na uu daawadaa. Marka walaalayaal, hadal badan dab baa dhaamtay. Walaalayaal, Ilaahay hana midayo. Hadda videoyaasha waan soo dhigi doonaa insha Allah intaan Nabadid TV-ga soo ceshanayo. Magaca markaan arkaan xasuustaa, waa waxaan ku tabcay Nabadid TV muddo ku jiray. Markaa qasab bay igu tahay inaan soo ceshado. Dadaalkeygoo dhanna waan samaynaya walaalayaal. Intaa kalena waxaad igala socotiin TikToka Nabadid TV, TikToka Nabadid TV igala socda walaalayaal. Videogana sii share gareeya walaalayaal. Ciisaha Jabuuti joogana, qofku mar buu dhintaa, Ilaahay qofka mar buu dilaa. Ilaahay dadka ma dulleeyo, iyakoo isdulleeyo maahine. Walaalayaal, aqli baan leenoo Ilaahayna siiyey aan ku garanno xumaanta iyo samaanta iyuu Ilaahayna siiyey. Ciisow, adigaa dulliya, Ilaahay kuma dullayn. Dad kugu yimida dalkaagii oo ku guumaysanaya, ku bahdilaya, ku caayaya, marka adigaa bahdilan. Ciisow, iscizee, Ilaahay baa ku ciseeyey. Sidana dhulka u eegaysa, iska saa u eeg. Waxaan berri toolay kaa baxaya hub iyo wax walibaan siinay, waxaa ku taamilo qaadataa Dhulbaante. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo jimcaha dambe. Assalaamu calaykum.